Dadku waxay dhashaan iyagoo siman, meeshay doonaan ha ku dhasheeno, ama Tokyo ku dhalo ama waxaad ku dhalataa waa beri ku dhalo. Qof isagoo wax yaqaano oo mutacalim ah oo xirfad leh oo aqoon la dhashay adduunyada ma jirto. Laakiin wixii la geliyey oo ay kasbadeen ayay dadku ku kala hormaraan. Marka wixii sinaanta ahay Ilaahay uuna siiyey ee muddadaas aan caloosha hooyadan ooga soo baxnay, Qur-aankana uu saas u sheegaya: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an." Waxba isma dhaantaan. Ummad horumarsan ka dhalo, aabbaha hanti badan ha yeesho, reerkaagu faqri ha ahaado, hooyadaa ha dhimato, duruuftay doonta aada noqotid, laakiin markaad dhalatay qof bini aadana oo dadka la siman ayaa tahay. Inaad horu marto waxa ay ku xiran tahay awoodda la geliyo si karaankaaga kor uu ugu kaco. Sidoo kaleeto ummadaha meesha ay degan yihiin macno ma laha. Ma buura, ma bada, ma lama degaana, ma qoraxa, ma kulayla, ma qabooba, ma barafa, macno ma laha. Horumarkoodana qayb kama aha. Horumarka ummadaha waxaa qayb ka ah maskaxda dadkeeda inta uu la egyahay, fikirka dadkooda inta uu la egyahay, karaanka dadkooda intuu la egyahay. Markaasaa kuwa ugu buuro badan oo ugu biyo yar ayaa laga yaabaa inay ugu soo saar badan yihiin wax badda ka soo baxa, bad yar oo ay leeyihiin. Maxay ku timid? Waxaana laga yaabaa kuwo waxa ugu badan haysto, waxa ugu badan ay haystaan intay garan waayaan si loo isticmaalo oo loo maareeyo, ayaa waxaa laga yaabaa kuwo waxa aanan haysanin inay u soo dhoofiyaan, sida haddaba kalluunka laynoogu soo dhoofiyo, nasiib daro sida caanaha laynoogu soo dhoofiyo. Maalin dhaweyd baan tegey Galmudug, markaa baan ku arkay caanihii Almaraaci oo laga keenay waddan saxraa ku yaalla oo lagu soo sameeyey, yacni oo kumanaan kilomitr noo jiro. Maxay ku dhacday? Waxa ay ku dhacday karaanka dadkeennaanan gaarsiinin in hantidii ugu badnayd ee ay lahaayeen ay ka faa'iidaysan karaan. Karaankaa marka meesha lagu dhiso waa xaggee? Meesha lagu dhiso marka waa waxbarashada, waa shaqada annaga aan hayn oo aan isu xilqaano. Marka su-aasha adag ee ina hortaalla waxaa weeye: awood ma u leenahay dadkeenna awooddooda inta kordhinno baahida waxa ay u baahan yihiin inay isaga filaadaan? Runtii waa nasiib darro inaan gaarno heer adduunyadu ay ka shaqayso sidiina loo kala celin lahaa. Waa sidiina loo kala celin lahaa. Waana runta la rabo inaanan iska indha tirin. Balaayiin doolaraa lagu bixiyey, see annagana loo kala celiyaa? Kumanaan qof oo ajnabina waa ku dhimatay. Adduunkaa isu sheegay kuwani ma kala joogi karaa, kuwani iyagaa islaynaya, soo loo kala celiyaa? Marka xoolana ha lagu bixiyo, waxna ha lagu bixiyo. Shalay waxaan joogay Jaamacadda Ummadda. Waxaan u sheegay in mutacalimiinteennii iyo jaamacaddeenii ummadda kumanaan ay joogeen ay awood u waayeen inay digniin ka bixiyaan waxaa nagu soo socdo. Digniin in laga bixiyo saan suuragal ma ah. Markaanu isku duulaynay, markaanu reeraha ku duulaynay, markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo adeegsanayay beelo iyo deegaano loo adeegsanayo, markii xorriyadda la duusiinayo dadka, markii corruptionka iyo qabiilaysiga iyo qof jeclaysiga uu dhaqanka noo sii noqonayay, waxaa laynaga waayay aqoon-yahan inta soo istaaga iyo institutions iyo mu'asasaad yidhaahda saan suuragal ma ah, waa dumaynaa, waa baaba'aynaa, waa nagu soo korduntay. Ilaa shalay sawirradaan arkaya waa Jaamacaddii Ummadda oo wixii yaallay inta la burburiyey, la qaatay, la bililiqaystay, la waxeeyey, saasoo kaleeto. Macnaheedu maxaa weeye marka? Macnaheedu waxaa waaye tacliinta aan bixinaynay iyo mu'asasaadka aan lahayn ayaanan ka shaqaynaynin inay ka jawaabaan xaaladaheenna dhabta ah ee markaas taagan iyo waxa ay dhali karaan.
Waana hadalka aan ku soo gaaray isagoo xildhibaankeenna uu noo sheegayo. Maantay marka inala simantay, waan ka tiro badannahay intii hore, waa ka awood badannahay intii hore. Annagaana laga rabaa inaan xal u helno mashaakilkeena. Jaamacadaha iyo mutacalimiintuna ay noqdaan dad ka mustawa duwan marka ay doodayaan dadka kaleeto. Laakiin iyagiiba haddii Facebooka iyo hebelow qaaqle muxuu yiri iyo hebelaa soo sheegay iyo warkii ma dhegaysatay iyo consumers ay u noqonayaan, runtii meesha aan joognaa kama baxayno, meel kalena uma gudbayno. Ma rabo marka taa inaan ku dheeraado. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa in mas-uuliyaddeenna iyo heerka ay joogto inaanu kor uga sii qaadno. Waana aada iyo aad baan ugu kalsoonahay madaxda midowda jaamacadaha iyo madaxda jaamacadaha oo dhan inay awood gelinayaan. Sidoo kale awoodda aan haysana inaan ku xisaabtano. Markii dhib uu kugu dhaco, waa maxay hubka ugu wanaagsaneed haysato? Haddaad isdifaacayso, waa maxay waxa ugu wanaagsaneed haysato? Waxa ugu wanaagsaneed haysato waa waxa gacantaada ku jiro. Xataa hadda haddii wax lagu soo tuuro oodan waxba haysan aad ku gabato, xaggee maxaad ku gabanaysaa? Gacantaadaad ku gabanaysaa. Maxaa yeelay waa waxa adiga aada heli karto. Mararka qaar nasiib darra waxaa nagu dhacdaa waxa aan heli karna inaanan isweydiinin oo waxa naga maqan iyo meeshay ku maqan yihiin aan wakti badan ku bixino. Waxaynu haysanaa marka oo waxa ugu qaalisan ah kumanaan brofesoro iyo macallimiina oo midowda jaamacadaha ka tirsan. Waxaynu haysanaa kumanaan arday ah oo dhalinyaro ah oo waktigay ugu maskax furaayeen, oo waktigay ugu xoog badnaayeen, oo waktigay ugu wakti badnaayeen joogo. Maxaan ku qaban karnaa si bulshadan isbeddel aan ugu samayno? Su-aashaas waxaan rajaynayaa inay tahay su-aal weyn oo inoo taalo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.